Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhowaada warkeena xilli tabaneed. Qodobadeena wararkeena maanta oo ugu doorka roona waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo war ka soo saartay sheekh caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho, kooxa hubaysan oo wiil iyo aabihiis ku dilay Galgaduud, sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo Muqdisho lagu dilay, Soomaaliya oo taageero ah uga raadinaysa beeraleyda bangiga horumarinta. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan hadduu ay baraali ka noqdo. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay oo na soo booqato channelka, subscribe dheh, like-ta nagu dhiirigeli, siina share garee si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dil loo geystay Sheekh Cabdi Casiis Maxamed Xirsi oo ahaa imaamka iyo khadiibka masjidka Dabaqeynka ee degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa tacsi loogu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ka tirsanaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa imaamka masjidka Dabaqeynka. Sheekh Cabdicasiis ayaa rag hubaysan oo watay bistoolada waxa ay dileen xilli uu ka soo baxay masjidka, islamarkaana falka kadib goobta ka cararay. Dilka sheekha ayaa ka mid noqonaya dilal qorshaysan oo horay uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa howlgalka degmada Dharkeynley, ayaa tegay goobta lagu dilay sheekha, iyagoona intaas kadib sameeyey howlgal lagu baadigoobayay dadkii geystay dilka, inkastoo aan gacanta lagu dhigin. Galgaduudna, Allah u naxariista Sheekh Cismaan Axmed Geedi iyo wiilkiisa ayaa lagu dilay aagga deegaanka Dhisiq Shuruufleh ee gobolka Galgaduud. Wararka waxay sheegayaan in sheekha iyo wiilkiisa la dilay xilli ay salaad ku jireen. Kooxihii dilka geystay ayaa iskaga baxay halka ay ku dileen sheekha iyo wiilkiisa, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga Galgaduud. Weli laguma guuleysan in kooxihii dilka geystay gacan lagu soo dhigo. Sheekh Cismaan ayaa horay u soo noqday guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Dhacdadan ayaa waxay tahay dhacdo ku cusub dadka deegaankaasi, sidoo kale ay dadka aada uga yaabeen sheekh iyo wiilkiisa oo markaasi salaad ku jiray in iyagana la beegsado. Dilalka qorshaysan ee kusoo badanaya dalka Soomaaliya ayaa waayadan waxay noqdeen kuwa khatartooda wata, islamarkaana dadka khalkhalgeliya. Sidoo kale dilalkan ayaa waxaa loo aaneynayaa kooxaha Al-Shabaab in ay maalin walba ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya iyo goobaha lagu cibaadeysto, sidoo kale goobaha ay dadku ay fadhiistaan sida hoteelada iyo goobaha dalxiiska ah. Dadka Soomaaliya ku nool ayaa inta badan hadda waxay aada uga cabsi qabaan in ay gebi ahaanba ay ka fogaadaan ama ay ka cararaan meel walba oo ama dalxiis ah ama meel nasnaansho ah, hadday noqon lahayd hotel iyo hadday noqon lahayd goobo kale oo laiskugu imaado. Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow Axmed Baashi oo maalmahan safarro shaqo ku joogay dalka Masar ayaa shirar doceedyo muhiim ah magaalada Sharm al Sheekh kula qaadanaya madax kala duwan oo kasoo qayb gashay shirkii cimilada adduunka. Wasiir Axmed Baashi ayaa shir la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika, Africa Development Bank, ee arrimaha beeraha, horumarinta dadka iyo bulshada, Agriculture, Women and Social Development. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay sidii bangiga iyo wasaaradda beeraha iskaga kaashan lahaayeen la tacaalidda saameynta ay isbeddelka cimilada ku yeesheen wax soo saarka beeraha. Kooxa hubaysan ayaa xaafadda Siisi ee degmada Dayniile ku dilay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame.
Oo ka tirsanaa saraakiisha militariga Soomaaliya. Sargaalkan ayaa la sheegay in ay dileen rag biskoolado wateen ama ku hubaysnaa oo watay mooto, kuwa oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxaana ay halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku raadinayaan ama ay ku raad joogaan kuwii dilkaasi geystay. Ma aha markii ugu horreysay ee dilal noocan oo kale ah ay ka dhacayaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyadoo xaaladani ay in badanba ay soo taagneyd ayaa hadda waxay noqdeen dilalka noocan oo kale ah kuwo isdaba joog ah, islamarkaana maalinba maalinka ka dambeysa lagu beegsanayo dad rayid ah, islamarkaana aan waxba galabsanin, iyo sidoo kale dad ka tirsan ama xubno ka ah dowladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, xaaladda Soomaaliya ee abaareed ee ka jirta gudaha dalka iyo gobollo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxa ay noqonayaan kuwa la daalaa dhacaya abaarta xun oo saameysay dad iyo dunyaba, islamarkaana guud ahaanba laga waayay roobkii guga ee sida caadiga ah u di'i jiray. Soomaaliya ayaa waxay gelaysaa xaalado aad u adag oo kala duwan, iyada oo ay dhinaca kale u barbar socoto dagaalo xooggan oo ka socda gudaha Soomaaliya oo ay ku hardamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada qaar oo iyagana iskood hubka u qaata islamarkaana dhankooda dagaalka kaga jira. Abaarta Soomaaliya ka jirta ayaa waxay tahay mid aad u qoto dheer. Sidoo kale Soomaaliya keli ah ma ahee, guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ayaa laga waayay roobabkii caadiga ahaa ee guga ee di'i jiray. Dadkii ku noolaa miyiga ee xoolo dhaqatada ah iyo sidoo kale dadkii beeraleyda ahaa ee inta badan ku tiirsanaa dalagga dabiiciga ah ayaa guud ahaanba meesha ka baxay. Sidoo kale dadka ma helaan gurmad iyo gargaar ay markaasi kaga imaanaya, hadday noqon lahayd dhanka dowladda iyo hay'ado gaar ah islamarkaana oo caawiya. Gudaha dadka ku jira Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay u soo qaxayaan dalka Kenya ee xeryaha qaxootiga Dadaab, iyagoo inta badan hadda ay soo galeenba gudaha dalka Kenya, islamarkaana isku soo dhiibaya in ay qaxooti noqdaan. Dadka Soomaalida ah ayaa waxay caan ku yihiin in ay xoolaha dhaqdaan, sidoo kalena ay tabcadaan beeraha iyo dalagga dabiiciga ah, balse taasi ayaa hadda meesha ka baxday. Sidoo kale dadka ayaa waxay noqdeen kuwa aad ay abaarta u saameysay, sidoo kale macluul xooggan ayaa soo wajahay. Carruur yaryar oo lagu qiyaasay da'dooda inta badan inay ka yar yihiin 5 jiro iyo wixii kasii hooseeya ayaa la tilmaamayaa in ay nafaqa darra u wada dhinteen dhammaan carruurtan oo kasoo kala jeeda gobollo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale inta badan dadka ayaa loo soo daabulaya ama u soo cararaya gudaha dalkani Kenya ee xeryaha qaxootiga ee Dadaab. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in ay qaabilayso iyo hay'adaha IRC-da in ay gacan ka geysan doonaan la tacaalidda ama xal u helidda dadkaasi tabaalaysan ee abaartu kusoo dhufatay.